Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Shamhaad Style channelkeedaad kala socotaan qaybta cuni kariska. Maasha Allah, maanta waxaan iin wadaa video. Videogaas ayaan rabaa inaan ila share gareeyo. Waa cabitaan. Cabitaankan ayaan ila share gareynaya maanta, insha Allah. Iisoo dhadhawaada asxaabta igu qaaliga ah, meel weliba aad joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhadhawaada, nala daawada muuqaalkan aad iin wado, qaabkaan u sameyneyno iyo waxyaabaha aan ka sameyn doono, insha Allah. Daawasho wacan. Maasha Allah, maanta waxaan rabaa inaan ila share gareeyo cabitaan aan sameysanayo, insha Allah. Cabitaanka waxaan ka sameyneynaa, insha Allah, laba xabo oo beetroot ah. Beetroot waayo, laba xaba oo beetroot ah.
Liinta isticmaalaya waa liin macaan, bedelkeeda waxaa u isticmaali kartaa lemon juice. Lemon juice haddaan iima taalo, laakiin liintan ayaan ku habeynayaa juice-ka maanta sameynayo.
Yogurt, galaas caano ah, caano ayuu noocaa haystaa u isticmaali kartaa, xabad moos ah, maasha Allah, iyo sokor qiyaas ah, strawberry. Strawberrygana qiyaas nagu filan ayaan ka isticmaalayna, insha Allah. Intaana ayuu ka kooban yahay cabitaankeena, maasha Allah. Qaabkaan u sameynayo iyo sidaan iskugu dardara, insha Allah, nala daawada videoga. Isoo dhadhawaada, daawasho. Waxaan soo qaatay blenderkii aan ku shiidi lahaa, maasha Allah. Beetrootkeena waan soo dhaqanay, waan soo jarjarnay, si yar yar ayaan usoo jarjaray. Beetrootka ayaan ku shubay. Waxaan kaloo ku darayaa, insha Allah, mooskii halka xaba ahaa. Waxaan kaloo ku darayaa, insha Allah, strawberry. Strawberrygana waan soo dhaqday, maasha Allah, halkaan igu diyaarsan yahay. Waxaan kaloo ku darayaa, insha Allah,
Liinta ayaan soo miiray.
Biyaheedii ayaan soo shubtay, maasha Allah. Waxaan kaloo ku darayaa sokortii, sokor ayaan ku darayaa. Waxaan kaloo ku darayaa, insha Allah, galaaskii caanaha ahaa. Fitamiinta fitamiin ugeela maho beetrootka, fitamiin zaaid, maasha Allah, aada ayuu u wanaagsan yahay beetrootka, waayo dhiigu soo celiyaa, inaba caadi maaha. Waxaan kaloo ku darayaa, insha Allah, yogurtkii. Yogurtka isticmaalayo waa strawberry, maasha Allah. Intaan ayaa isku soo shiidaya, insha Allah. Mashiinta ayaan gelinayaa. Isla socod wanaagsan. Juicekeena waan soo shiidnay, maasha Allah. Haddana waan soo miirayaa. Dib ayaan iskugu soo laabaneynaa, asxaabey. Markaan soo miirno ayaan isku soo laabaneynaa, insha Allah. Maasha Allah, cabitaankeena waan soo miiranay, halkan ayaan kusoo habeysanay, maasha Allah. Ugu horeyn koobkii ayaan ku shubayaa, insha Allah. Beetroot maxaa ku taqaanaa? Fitamiina inaba caadi ahayn.
Beetrootka wuxuu u fiican yahay qofka dhiigiisa yaryahay, dhiiga uu soo celiyaa, maasha Allah. Fitamiinkiisa inaba caadi maahan. Waxyaabaha kale aan qudrada aan ku darnayna, maasha Allah, aaday u wanaagsan yihiin. Intan haddii aad sameysatid, maasha Allah, jirkaaga waa isbedelhayaa.
Tijaabi insha Allah, adiga ayaa ka heli doontide. Inaba caadi ma ahan beetrootka iyo waxyaabaha qudaarta la isku daro. Maasha Allah, sida tan quruxda badan ayuu noogu soo baxay cabitaankii aan habeysanay maanta. Maasha Allah, asxaabta sii share gareeya, like-ta, commentiga insha Allah, iyo wixii dhiirigelina hoos ayaad noogu soo qori doontiin insha Allah, iyo xagga ducadaba. Maasha Allah, ka faa'iideysta ugana faa'iideeya asxaabtiina kaleeto insha Allah. I hope inaad ka heli doontiin ama aad sameysan doontiin insha Allah. Asxaabta hore noola joogta waxaa like-ta, share-ta inaba intaba hanaga ilaabina. Asxaabta nagu soo biiri doontana mar wali waxaan leeyahay soo dhawaada. Subscribe samee insha Allah, gambaleelka furo si aa mar waliba kugu soo dhaco video walba aan soo gelino, aadna u noqotid daawadaha ugu horeeya ee daawado video walba aan soo galsho insha Allah. Mar waliba waxaan leeyahay asxaabta nagu soo biireysa, kusoo dhawaada gacmo furan insha Allah. Soo dhawaada ayaan leeyahay, subscribe-kana hala sameeyo insha Allah. Waa walaashiin oo mar waliba ila jecel wax waliba ay jeceshay inay sameysato, inay ila wadaagto. Inuu kulanti dambe iyo video dambe insha Allah idiin soo gelin doono. Waxaan idinkaga tegaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.